Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan baa idinla soo dhowaada. Haye, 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 indho bood ku haydo. Maantana ereygaasaan bixinaynaa, indho bood ku haydo. Soomaali iyo dabaqoodhi ayay maraysaa. Ala sheergaree barnaamijka, aada loo sheergay. Ilaah baan kugu dhaarshay, sheergaree, shaashada garaac, laygta saar, kor u qaad, kor u qaad, magacaa ha jiro, magacaa ha jiro. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta samaha iyo soomaalinimada jecel. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee isugu timid caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya, Lascaanood, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye. Soo wada qora, soo wada qora, soo wada qora, soo wada qora. Barnaamijkan qofkii daawada oo aan sheergaraynin, oo aan laygta saarin, oo aan meel dheer gaarsiinin, suulkii goranyo ee gaabtay Allaha ka dhigo, indhahana Allaha kaa rido. Haddaad inta daawato aad sheergareyn weydo, laygtana saari weyso, oo aad meel dheer gaarsiin weydo, jaalla madaxweyne, dal xoreeye, Madaxweyne Firdhiye oo loo bedelay Madaxweyne Gurbiye, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dhammaan hoggaanada ciidamada, dhammaan taliyayaasha ciidamada, dhammaan ciidamada, dhammaan shacbi weynaha ku nool Khaatumo State of Somalia. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana biqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan oo idin leh. Waa qalas dacar, waa qalas dacar. Meeshaan u socday tegaysaa, anay tayda noqotaaye, aniga ayay tayda noqotaaye. Adeer, miyaa lay turaa? Ma turaalaan ku keenay tan? U gaargaarsiiya, gaarsiiya, indhabowd ku haydo. Shiina Jawaan iyo Sakraandir ha layga gaarsiiyo fariintan. War anay tayda noqotaa, natyos, anay tayda noqotaa. Ha qabiil yar oo laangaaba oo dhintay oo ciilan ayaad ka dhalatay. Reer Somaliland, haye, haye, maxaad dareemaysid? Hargeysaay, kaala igu dhuusa. War Soomaaliya Soomaali baa leh, anaa hadda ku leh. Sheergaray barnaamijka. Haddaada sheergarinoo laygta saarin, gacmaha Allah kaa gooyaba, indhahaad ugu daawanaysana xabad mataraana Allah kaa rido, Allah kaa rido. Haddaadan laygta iyo sheerta iyo shaashada taaban, Ilaahay ha kaa rido. Maanta waxay maraysaa gul iyo gobonnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma tegayo, ma tegi karo, ma imaan karo. Ma dhiiggaa laga miiray? Ma bilaa dhiig baad mooday? Dhiig baa ku jira, soomaalinimaa ku jirta. Dal xoreeye maxaa loogu bixiyey? Qabiil yar oo lafgaaba oo Soomaali aan waxba tarin, waxbana ugu oolin ayaad ka soo jeedaa. Markay noqoto Soomaali oo ay Soomaaliya midowdo, waa taa, waa taa. Qofka Laascaanood aan ugu yeedhin caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya, afkaagu hadduu kari waayo, Ilaahay kaa goo, Rabbi ha kaa gooyo afkaagu hadduu kari waayo. Caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya, caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya, Laascaano. Qora, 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 qora. Wadnaha rida, wadnaha rida. Jawaasiista dadka raadinaya beetada Yuhuudda, dadka gurbinaya, gaarsiiya. Adeer, talay ku maashaa. Imisaan lahaa Xasanow, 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 maalintii aad Boobaaso Garawa joogtee kuugu dambaysay ayaan ku yidhi, Xasanow, laaska, laaska waa meesha keliyata ee aad ku qaban karto boodo iyo injir oo dhan oo ku geli lahayd. Nin walba oo Soomaaliya oo madaxtinimo dalka Soomaaliya noqon doonow, jid kale kuuma furna. Xaggana ma fiiri kartid, xaggana ma fiiri kartid, saanaa u soconee. Jidka uu Xasan Sheekh Maxamuud maanta falay ayaa inoo ballana. Meesha maanta Xasan taagan yahay ayaa inoo ballana. Not Hargeysa, not Garawe.
Siyaasadda Soomaaliya oo dambe wallaahi baan laga hogaaminaynin ama laga hagaynin ama waxba laga weydiinaynin. Dabadhilif, dabadhilif waxba laga weydiin maayo. Hargeysaa waxba laga weydiinayn, Garawaa wax laga weydiinayn. Laascaanood, caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya, halkaasaa hagniinka Soomaaliya ka soconaya. Awdal State of Soomaaliya hadday ku soo biirto Boorame, caasimadda saddexaad ee dalka Soomaaliya ayaa laga dhigayaa. Ama diid ama yeel, xaad diidi kartaa adiga? Sideedaba Soomaalidu mahmahayay leedahay. Soomaalidu waxay tidhi: ma riyaa caana diidi karta? Ri maa caana diidi karta? Adoo Isaaqa maa caana diidi kartaa? Ma Soomaalinimo diidi kartaa? Waa lagu baryaa, waa lagu salaaxaa, waxaa lagaa raadinaa wanaag. Waa oyhe ooyinaa kaa badatay, lafaa dhabarka ku sidataa, lafahaa lagaa dhigaa. Wanaag waa lagaaga dhigi waay, walaaltinimo waa lagaaga dhigi waay, sharaf waa lagaaga dhigi waay, war walaalo waa lagaaga qaadi waay. Laakiin maanta hand to hand aa lagaaga dhigayaa, hand to hand aa lagaaga dhigayaa adeer, man to man. Raganimadaadaa soo fuuli kartaa bes, wax kale ma qaban kartid. Waxaad Soomaali ka tahayna waad sog tahay. You are nothing. Waa lagu buunbuuniyey, annagaa ku buunbuuninay, annagaa ku wawanaajinay, annagaa ku qurqurxinay. Isaaqow, Garaway, annagaa ku niri amni badanay. Laascaanood amni badanta dalka Soomaaliya waa Laascaanood, caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya. Qofkaan afkiisu qabanina afka Allaha ka gooyo. War afkaagu ha bartano, afkaaga bar, way iskaaga bareen. Reer Laascaanood waxaan leeyahay, abaalkayagii waa gudeen, sharafkii iyo karaamadii iyo meeshaad u socoteen waa gaarteen. Maanta waxaan idinka rabaa hay hay hay, weligaa hay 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 hay, caynaanka hay. Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, muxuu yidhi? Armay noqotaaba meesha Soomaali laga baarbaaro Laascaanood. War amay maanta tahayba caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya. Cali Khaliif Gallayrow, ima maqlaysid? Tallaay tallaay, ima maqlaysid? Tallaay tallaay, ima maqlaysid? Way dhacday, Cali Khaliif Gallayrow, way dhacday. Maantaan joognaa maalintii. Cali Khaliif Gallayrow, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, waad maqlaysaa, iga gaarsii. Ilaahu qabriga ugu gee, Ilaahu jannada ugu gee. Cali Khaliif Gallayrow, jannada ku naso, qabriga ku naso. Ilaahay baan ku dhaartayo, way dhacday. Maantay joogtaa, maantaa Soomaali la isugu keenay. Cali Khaliif Gallayrow, iga gaarsiiya. Ilaahay ha iga gaarsiiyo, Ilaahay ha iga gaarsiiyo, Ilaahu iga gaarsii. Ilaahu waad maqlaysaae, Ilaahu hadalkaygaas waad gaarsii kartaa. Cali Khaliif Gallaydh, Saado Cali Warsame, Rabbiyow waad gaarsii kartaae, Ilaahu iga gaarsii. Rest in peace. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan baryanayaa madaxweynaha soo socda, hadduu Xasan noqdo, hadduu madaxweyne kala noqdo oo Soomaaliyeed, adeer, Laascaanood ayaad soo degaysaa, ayaad caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya ka dhiganaysaa, ayaad sharaf iyo milgo u yeelaysaa. Not Hargeysa, not Garowe, ilaa ay edab ka yeeshaan oo ay sharaf ka qaataan oo ay Soomaalinimo ka qaataan oo ay dadnimo ka qaataan oo ay ummadda dhinac ka raacaan oo ay buuriyada Yuhuudda sii daayaan. 16 qofa hadday daawanaysa, 16kiina qof waxaan idinka rabaa min hal share, min hal like, min hal fogeyn. Share gareeyo, like gareeya, gacanta Allaha ku gooyo. Maanta maalin la jeclaysto like iyo share maaha, waa maalinay dhalatay. 36 sano dabadeed, 37 sannadood ayay maanta dhalatay. Yaa dhaliyey? Wiilka iyo gabadha reer Laascaanood. Yaa confirm gareeyey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Allah way is yeelatee, Allah isu sii daa, Allah isu daa, Allah isu daa. Darafyada cadowga, darafyada Garawe iyo Hargeysa, waxaan leeyahay, see dareemaysiin? Saan maa dareemaysiin? Saan indhabowd ku haydo, indhabowd ku haydo, qaaq qaaq qaaq, qab qabshax.
Qab qabshax maxaa ka bedeli kartaa? Sakraan baa tahay, cunug xunoo baahan oo YouTube ka qaylinayaa tahay oo raadinaya leefleef iyo wuxuu liqaa tahay. Soomaaliya meesha maraysa waxba kama bedeli kartid. Annagaana kaa cod weyn, kaana cod dheer, taayadayna noqotaaye nalooma turo. Aad baan ugu guulaystay jihaadkaas. Ilaahay waa igu guuleeyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahu adaa sharaftaa i siiyey, Ilaahu adaa karaamadaa i siiyey, Ilaahu adaa caqligaa i siiyey, Ilaahu intii igu raacsanayd iyo anigaba adduun iyo aakhira noogu naxariiso. Maasha Allah, maantaad joogaa, maantaa guulaystay. I am the one who's the winner today. Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, Mujaahid Dacar, nabad iyo nolol, boqorka ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajulaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed. Tani way tagtay, tani way tagtay, tani way tagtay. Soomaali baa midowday, sharaf iyo karaamaanu leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu Soomaali ka badbaadinayo isagay tahay, isagay taallaa. Maalintuu Ilaahay qalbiyadayada iyo quluubtayada gelinayay inay Laascaanoo tahay meesha Soomaali laga doondooni doono, maanta ma dhacday? War maadaa wax ka bedeli karaa? Aniga waxaan u baahanahay in Soomaaliya ma adiga wax ka bedeli kartaa? Shiina baahanow, Sakraan Geesdiirow, maadaa wax ka bedeli karaa? Wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed gumaysan karaa ma jire, iska ilow. Ama Hargeysa joogo ama Garowe joogo, waxay xaq u leeyihiin maamul goboleed buuxa. A u a kumaysan helin. Waryaa, dhiig cas cas, xinjiro, magaalo dhan baa duntay, marya dhiiglaa la kala furtay. Waa maamul goboleedka keliyata ee xaq iyo xalaala oo dhiig iyo halaag lagu sameeyey. Waay, waa maamul goboleedka keliyata ee maanta xaqa dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo dhan waa xaaraan, waa xaaraan, waa in dib loogu noqdo. Kan xalaal waay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa xalaal, xalaal dhashay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa isugu tagtay. Dhiig wiilal yaryar oo cascas iyo gabdho cascas ayaa lagu waayay. Waryaa, Puntland baa la yidhaahdaa. Maxaa kugu baxay? Maxaa kugu dhex jira? Maxaad la joogtaa? Imaaraad baa kugu dhex baktiyey, wax kale ma haysaa? Somaliland baa la yidhaah, 34 sano ictiraaf baan raadinayaa. Maxaa kugu dhex jira? Waxba kuguma dhex jiraan. Yuhuud baa kugu dhex jirta oo kugu dhex dilin, way kugu dhex baktiday. Jubbaland baa la yidhaah, alalala, wax kugu dhex jira ma leh. Kenyaati baa kugu dhex baktiyey. What you have? Waa lagaa qabanaya ummadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudow, midaad disho iyo midaad dakharto iyo midaad aabbihii ku wasto, ka yeel, ka weel, ka weel, ka weel. Annagaa kugu gala taagan, Soomaali weynaa kugu gala taagan. Koox iyo reer ha u joojin, koox iyo reer ha u joojinin. Ilaa Soomaaliya la xoreeyana wax doorashoo dhacaysaa maba jirtaba. Aabbaha doorashada ka was, ka soo qayb qaado xoraynta dalka iyo dadka iyo diinta Islaamka. Yuhuudda dalka soo weerar. Ilaa Soomaaliya laga xoreeyo oo Awdal State of Soomaaliya ay dhalato. Midaan idiin sheegaa marka, Awdal State of Soomaaliya u diyaargarooba, way dhalanaysaa. Timahan continuous bay sii ahaanayaan. Awal waxaan rabay inaan xiiro maalinta Khaatumo State of Soomaaliya, Waqooyi Bari of Soomaaliya, caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya la yeelo, inaan xiiraan rabay. Maanta continuous bay sii ahaanaysaa ilaa ay ka dhalato Awdal State of Soomaaliya. Timahan waa sii taagnaanayaan, ama ha fool xumaadaan ama ha qurux badnaadaan. Maanta waxay ahayd the last day oo aan ballamay in la xiiro timahan ayay ahayd, laakiin go'aan kale aan qaatay, horaanu sii soconayaa. Hadday adiga kula foolxun yihiin, ay kugu foolxun yihiin, aniga taariikh bay igu adsaysan yihiin.
History bay iigu astaysan yihiin. Timahan waxaan sii daayey maalintii ay ka bilaabatay Laascaanood baan sii daayey. Today is 3 years, 3 sannadood oo kalean ku darayaa oo foolxumada u dul qaadanaya oo aan ku sugayaa inay Khaatumo, meesha la yidhaahdo Awdal State of Somalia, ay dhalato. Adiga ama ha kula qurux badnaadaan ama ha kula foolxumaadaan ama necbow, aniga history ayay iigu astaysan yihiin. Sawiradayda samaysta, meel ku tuurada intaanan xiirin 3 years oo kale. Haddaan Ilaahay maya dhihin, haddaan Ilaahay maya dhihin, qorshahayga waa another 3 years. Guriga gobonnimo, guriga gobonnimo, guriga gobonnimo, dal xoreeye, dal xoreeye, xoreeye, dal xoreeye, xoreeye, dal xoreeye, xoreeye, dal xoreeye. Haddaad ku ogeyd dowladda Soomaaliya inaysan soo dhaafin magaalada Muqdisho, adeer, waad sii jeedaa, waad hurdaaye, bal indhaha jeebka kala soo bax. Waxay sii maraysaa. War waa kaa Xasan oog taagan laagtayomaaday. Isaaqa waa wade ma dhuusan, wax kala mida. Isaaqa ma dhuusan, ma dhuumateen. Busta huwada, busta, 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 lacaladeeda dhasho wase. Bustaa huwanaysaa, waad aamusaysaa. Soomaali baa faraxsanaan karta, Soomaali baa hadli karta. Imaaraad iyo Yuhuud no speak, ma hadli kartaan. Qalbadaa jirideena, qalbadu mayda dhacday horta. Horta qalbadda ma ku jabiyey Irmaaraatiyow, adigiyo dabadhilifyadaada kuwa qoolaha ku nuugaya? Waad ku dhex baktiday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuu idinku dhex baktiyey. Habar weyn baa baktide, habar weyn baa baktide, hilibkeeda inoo saama.